Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Maansoor. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada ugu doorka roon caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka baxday liiska 10-ka dal ee ugu ammaanka xun caalamka. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Baxrayn. Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan muhiim ah la qaatay taliyaha cusub ee taliska Mareykanka ee Africom. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo kormeer ku tagay macadka farsamada ciidamada Military Technical Institute ee dalka Serbiya. Madaxweyne Siciid Deni oo magacaabay guddi ka shaqayn doona horumarinta degmada Boosaaso. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn ku burburisay qalab sirdoon oo lahaa Turkiga. Intaa waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan caawa. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Soomaaliya ayaa ka baxday liiska 10-ka dal ee ugu ammaanka xun caalamka. Abuubakar Muuse ayaa ambaqaadaya.
Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay natiijada warbixinta Global Peace Index ee sanadka 2025, taas oo muujisay horumarka weyn ee ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasiloonida gudaha. Warbixintu waxay caddaysay in Soomaaliya ay ka baxday liiska 10-ka dal ee ugu ammaanka liita caalamka, iyadoo sanadkan gashay kaalinta 14aad, halka ay hore ugu jirtay kaalinta lixaad markii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee 2022. Isbeddelkan ayaa ka turjumaya dadaalka joogtada ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku xoojisay amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo hirgelinta barnaamijyo lagu dhiirigelinayo nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed. Guushan ayaa ku suurta gashay iskaashiga iyo geesinimada ciidamada qalabka sida, garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo taageerada joogtada ah ee saaxiibada caalamiga ah ee ku garab taagan geedi socodka nabadda iyo dib u dhiska Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhiggu waxay adkeynaysaa ballanqaadkeedii ah in ay sii wadi doonto dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida, iyada oo ka duulaysa aragtida Soomaaliya oo nabad ah, midaysan, kana shaqaysa horumar iyo barwaaqo.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay macadka farsamada ciidamada Military Technical Institute ee dalka Serbiya. Warkani waxaa inoo haya Maxamed Yuusuf.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa kormeer ku tegey macadka farsamada ee ciidamada Military Technical Institute ee magaalada Belgrade. Wasiirka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca dalka Serbiya, kuwaasi oo warbixin ka siiyey shaqada macadka iyo horumarinta teknolojiyadda difaaca oo ay ku jiraan nidaamyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, qalabka hubka iyo gaadiidka dagaalka. Booqashadan waxay qayb ka tahay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto xoojinta awoodda ciidanka xoogga dalka iyo sahminta fursadaha iskaashi oo ay la yeelanayso saaxiibada caalamka.
Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay dhigiisa dalka Baxrayn. Xamdi Faarax ayaa inoo soo koobaysa.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan gaar ah la yeeshay Wasiirka Gaadiidka iyo Isgaarsiinta ee Boqortooyada Baxrayn Mudane Doctor Cabdulaahi binu Axmed Al Khaliif intii lagu guda jiray shirweynaha meertada labaad ee sancada gaadiidka badda, kaas oo ka dhacay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaa ahaa mid miro dhal ah, waxaana lagu falanqeeyay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Baxrayn. Wasiiradu waxa ay diiradda saareen taageerada Baxrayn ay sii karto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu casriyeynayo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka, oo ay ka mid yihiin horumarinta dekedaha cusub iyo garoon diyaaradeed oo casri ah. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa fursadii lagu adkeyn lahaa xiriirka diblumaasiyadeed ee u dhexeeya labadaasi dal. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa fursadii lagu adkeyn lahaa xiriirka diblumaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal iyo iskaashiga mustaqbalka ee dhinacyada gaadiidka, dekedaha iyo isgaarsiinta si loo gaaro horumar waara oo kabaya dhaqaalaha iyo kobaca dalka.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka habeen ee Maansoor TV. Inta aan warcaynkaana ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.